بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إخواني، maanta oo ah 1443 bishii Shawaal taarikh 15, bishii Shawaal taarikh 15, oona waafaqsan sanadka miilaadiga 2022, bishii shanaad taarikh 16, waxaan insha Allahu bilaabeynaa kitaabkaas muhiimka ah oo loo yaqaana Minhaaj Altaalibiin wa Cumdat Lmuftiin. Kitaabkan waa weyn yahay, waxaana doonaynaa annagoo usbuucii afar cashir laga akrinayo inaan sanad ku dhamayno biidni Illahi tacaala. Aad baan iskugu dayaynaa. 10 bilood ay noqoni sanadka ee 12 bilood ma ahayn, leannahu fasaxyaha nagu dhex jiro. Waxa dhan markii laisu wada geeyay haddaas cashir naga baaqanin oo Ilaahayna waafajiya, 10kaas bilood 160 cashiraas noqona. 160 cashir waxaa weeye kitaabkan siduu ugu dhammaan kara waad garanaysaan, waa inaad cashirkiisa dheeraado. Sidaa darteed ba haddii Alla raalli ka noqdo, waxaan isku dayaynaa inaad cashirkana dheeraada, dadkana fahmaan matnigaas sidii lagu fahmi lahay, juhdi badanna aan ugu bixin lahayn. Muqadimadii kitaabka ayaa noo taalloon bilaabi doonaa, laakiin muqadimada horteed muqadimo kale ayaan leenahay. Muqadimada waxaa weeye kitaabkan waa kitaab fiqhi oo madhab alimaam Ashaafici ah. Saddex nin waan idinku baraarujinayaa tarjamadooda, dad kalena idinkaa dooranaysaan oo inaad soo ogaataan laazim ay tahay, laakiin magacyadoodan iin sheegay soo idilaaca, waana idin weydiin doonaa. Kitaabkana sidaas ayaan u akrinayna, waan ku akrin doonaa biidn Illah. Saddexda qof oon tarjamadooda idinku baraarujinayo waxaa weeye, tarjamo dheer inaan ka sheega ma doonaya. Alimaamu Shaafici saaxibu almadhab waad garanaysaan, waa Maxamed ibn Idriis Almutalabi min Bani Lmutalib. Nabiga sal alla alay wasalam yaa weye min Bani Cabdimanaaf, min Bani Hashim. Bani Cabdimanaaf ay iskugu imaadayen, waa Bani Hashim. Marka asagana waa Bani Lmutalib. Banu Hashim wa Banulmutalib shayun waaxid. Sharafkaas oo asalka oo wanaagga badan buu Ilaahay siiyey alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Nabiga Ilaahayna meeshaas uu kula kulmaayo. Waxaa intaas dheeraad u ah sharafu lmawlidi walmaqaam. Wuxuu ku dhashay ard almubaaraka, Gazuu ku dhashay, meesha dadka muslimiinta ay Falastiiniyiinta lagu dhibayo, oo Ilaahay Qur-aanka ku leey: "Waawrathna alqawma aladiina kanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamagaaribaha alatii baarakna fiiha." Waa dhulkaas bilaad Shaam oo Qudus agteeda ah ayuu ku dhashay. Meesha uu ku barbaariyo cilmiga ka qaatayna waa Maka. Dadkuu ka dhashayna waa dadkaas. Shaksiyadu Ilaahay siina wax la koobi karaya maahin. 150kii hijrada nabigaheedna wuu dhashay, 204tiina waa dhintay. Dunadii markaas meelihii cilmiga loo maleeyayna waa soo maray, isagoo culammadii Maka ka qaatay, Madiine ka qaatay Maalik iyo ragga la jiray, Makana Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo culammadii ka qaatay. Markii dambena Yaman iyo dhulkaa tagay iyo Najraan, haddana ka soo laabtay oo haddana Baqdaad imaaday, oo weliba laba mar Baqdaad ku noqday, oo culammadeedii iyo fiqigoodii iyo raggii maaragtay ahlu ra'yiga ahaa ay la kulmay, Maxamed ibn Alxasan iyo culammadii meeshay joogeen. Marka labaad haddana soo tagay oo Masar imaaday, oo talaamiiddii Maalik mar labaad iyo Layth ibn Sacad Alfahmi talaamiiddoodii la kulmay, oo wax badan ka faa'iidaysay, oo xataa fataawadiisa wax badan iska bedeleen raximahullah. Intaa ayaan ugu gaabsanaynaa Imaam Shaafici. Imaam Shaafici Ilaa heer wuxuu gaaray ahlu cilmiga yaqaani qaar ay yidhahaan haddaasan Ilaahay ka cabsanaynin kelimo been inuu ku hadla muru'adiisaa u diidi lahayd. Muru'ada Ilaahay ku irsaaqood siiyey iyo sharafka akhlaaqda ah oo Ilaahay siiyey baa waxay u diidi lahayd inuu kelimo beenna ku hadlo. Ilaa ay culamada qaar ka yidhahaan, maxaa la yidhaahaa, haddii biyaha qaboobo la cabaaya muru'adiis inay wax u dhimi aas u malaynayo Shaafici ma cabeen. Calaa itixaal, taariikhdiisa iyo wuxuu yahay adinkaa maaragtay yaa idilaacaysaan, liannahu kitaabka waa madhab alimaam Ashaafici. Thaaniyan, kitaabka ninka qoray kama hadlaaya taariikh iyo tarjamatiisa oo dheer kama hadlaaya, laakiin waa alimaam Annawawi Yaxya ibn Sharaf Abu Zakariya Annawawi, nisbatan ilaa Nawa, qarya oo bilaada Shaam ku taalla Dimashqa agteeda ah. Marka dambena Dimashqi iyo dhulkaasuu kusoo waxbartay. Maxaa la yidhaha, Ilaahayna waa barakeeyey, ikhlaas iyo maaragtay maxaa la yidhaha idilaac iyo juhuud iyo taqwa ayuu Ilaahay ku irsaaqay. Wuxuu dhashay 631-dii, wuxuuna dhintay 676-dii. Macnaheedu waxa waaye 45 sano u ahay cumrigiisa markuu dhimanahayay, raxmatullaahi caleyh. Wuxuu kutub iyo juhuud ka tagayna waad arateen, kutubtaas wada barakaysan. Kitaabkaana wuxuu yahay waad arki doontaanba. Ninka saddexaad oon xoogaa tambiihin ku samaynayo waxa weeye, waxaan arki doonaa kitaabka muqadimada wuxuu nagu dhihi doonaa waxaan ka soo ikhtisaaray kitaabkii Abulqaasim Alraafici Cabdulkariim ibna Moxamed ibna Cabdilkariim Abulqaasim Alraafici, nisbatun ilaa Raafic ibni Khadiij oo saxaabiga ah ayaa loo nisbeeyaa. Inkastoo ay culamada qaar yidhaheen Raaficaan qaryo liiraho bilaad alcajam ku taala ayaa loo nisbeeyaa, haddana waxaa weeye asaga khadkiisaa laga helay bay leeyihiin culamada, asagaa garanaya marka nisbadiisa. Waxaa la yidhaha Cabdulkariim Abulqaasim Cabdulkariim ibna Moxamed ibna Cabdilkariim Abulqaasim Alraafici, wuxuu dhashay 555-tii, 555-tii, wuxuuna dhintay 623-dii ama 24-tii, khilaafaa ka jira. 620 Nawawi waa isku soo dhowaadeen, 7 ama 8 sana udhexaysa. 623-dii ama 24-tii buu dhintay. Waxaan dhahnay kitaabkiisa ayaa laga soo gaabi buu na dhihi doonaa. Arrintaas si aanan meeshaas markaan gaarna aanan muqadimo kale u samaynin, Alimaam Ashaafici kutubtiisii markuu alifay, kutub alum waa kutubo fara badan, waxaa ka horeey Alimla iyo Kitaab Alxuja iyo oo kutubtii qadiimada aheedoo Ciraaq markuu joogay alifay, ragga wariyaan wax yar ka taaban doonaaye ayaa ka horreey. Kutub alumna uu qoray iyo kutubtaan uu qoray ayaa waxaa ka mid a kutubta uu qoray oo waktiga joogto Shaafici iyo talaamiiddiisi Mukhtasarkii Buwaydi, waa hal mujalladoo mukhtasar aan haynaa haddaba yeela oo dabcat Daar Alminhaaj ay dabcisay, Abu Yacquub Albuwaydi kitaabkiisi oo Mukhtasar Albuwaydi baa loo yaqaanaa. Waxaa kaloo sidaasoo kaleo waktiga joogay kitaabkii uu alifay Musani, Abu Ibrahim Almusani, Ismaaciil ibn Yaxya Almusani, kitaabkiisi oo Mukhtasar Almusani loo yaqaano, hal mujalada isagana. Kutubtaana ay ahaayeen Shaafici iyo talaamiiddiisa kutubtii markaas taalle oo Shaafici kutubta loo tiiriyey, kutubtaana ay ahaayeen. Ciraaq markuu joogay Imla iyo Kitaab Alxuja labadaba waxay leeyihiin ilaa hadda horta dabco ma jirta la dabci, laakiin Ciraaq dagaalkii ka hor intay dagaalkii aasan dhicin in la dabciyo ayay dad isku dayahayeen. Makhduudkiisana waa la helay, makhduudadoodii waa la helay, laakiin ilaa haddadan waxaan ka warqabnay in la dabci ma jiraan. Culamadii bay ka soo naqliyeen, Bayhaqi iyo raggii ahlucilmiga bay ka soo naqlinayeen kutubtaas oo kutubta qadiimadaheedo Imlaa iyo Kitaab Alxuja iyo wixii lamid ahay. Xataa risaalo qadiimaa jirtay oo maro badan idiin sheegay oo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi uu ka dalbaday ood la yaabay Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ilaa uu ka yidhaha ninkan oo kala inuu adduunka korkiisa ku noole ma umalaynayn. Cabdiraxmaan ibnu Mahdi mashaayikhdiisa la qayri. Markii dambe oos Ciraaq imaadina kutub al um iyo risaaladan jadiidada ah oo hadda taalla Kutubtan ayuu qoray Shaafici. Mukhtasarka Musanina waa un kitaabkiisa laga soo ikhtisaari, Mukhtasar Lbuwaydina kitaabkiisa unbaa laga soo ikhtisaari. Kutubtaan ay ahaayeen kutubta madhabka oo taallay marka ugu horreysay. Culammada waxay leeyihin marka kutubtan waxaa jamciyey oo khulaaseeyey oo isku nidaamay Imaam Alxaramayn Abulmacaali, Imaam Alxaramayn Cabdulmalik ibni Cabdillahi ibni Yuusuf, mise Yuusuf ibni Cabdillaahi wey. Almuhim, Abulmacaali Imaam Alxaramayn Cabdulmalik baa la yidhaahaa, oo dhintay 478-dii. Abulmacaali baa kutubtii aan hadda sheegniyo Shaafici iyo talaamiiddiisa ay kutubtiisa ka ikhtisaareen ee aqwaashiisa ka qoreen yaa wuxuu kusoo ikhtisaariyey kitaabkiisan la yidhaahaa Nihaayat Almadlab. Daarulminhaaj baa dabcisay asoo 20 majalada ayay kusoo khulaaseeyeen. Kitaabkii Imaam Alxaramayn waa hadalkii culammada fuqahada ay yidheen wey. Kitaabkii Imaam Alxaramayn waxaa Imaam Alxaramayn tilmiidkiisa ahay oo kitaabkiisa khulaasay oo sharxay oo yani dhinac walba oo fududay Abu Xamid Alghazali, Maxamed ibn Maxamed ibn Maxamed Abu Xamid Alghazali. Abu Xamid Alghazali wuxuu dhashay 450-kii, wuxuuna dhintay 505-tii. Abu Xamid Alghazali nin waxaas ahay cajiib ah oo cabqari ah oo faqiiha. Kitaabkii Imaam Alxarameyn wuxuu ka soo khulaaseeyey oo sharax dhinac walba kitaabkiisa uu ku magacaabay Basiit, Albasiit. Kadib haddana waa ku noqday mar labaad Wasiid, kitaab uu ku magacaabay buu qoray. Mar saddexaad uu ku noqday Alwajiiz buu maarata haddana qoray. Saddexdan kitaab ayuu ka soo khulaaseeyey kitaabkii Imaam Alxaramayn oo Nihaayat Almatlabka ahay oo kutubtii Shaafici uu ku soo khulaaseeyey ayaa waxaas ka soo khulaaseeyey haddana Abu Xamid Alghazali kutubtan saddexdoon hadda sheegnay oo ugu dambeeyey Wajiisku ugu dambeeyey, Albasiid, haddana Alwasiid, haddana Alwajiiz. Wajiiskii Ghazali, Abu Xamid Alghazali, waxaa sharxay Raafici, Asharxu Lkabiir liraafici. Raafici waa ninka kitaabkan uu ka soo ikhtisaarin doono kitaabkiisa. Markuu kitaabkii sharxay mar labaad haddana waa ku noqday, wuxuu qoray Almuxarar. Muxarar bimacna almuhadab, lasoo taxriiriyey, kitaab uu ku magacaabay Almuxarar. Waa yeelaa maarata maktabadaha inaad ka heshiin baan rajaynaa, waana matbuuc, waa mutawafir. Almuxarar ayuu ka soo khulaasiyey. Marka Muxarar buu Alimaam Anawawi si asagaba noo sheegi doono ayuu kitaabkan ka soo khulaaseeyey. Marka kitaabka waxaa weeye khulaasatu khulaasat alkhulaasa, yacni sidaas madhabkiina waxba kagama maqna, sidaas ayaasna kutubtii usoo khulaaseeyey. Culummada hadalkooda waa sida Nihaayat lmatlabka oo Imaam Alxaramayn Abulmacaali Imaam Alxaramayn Cabdulmalik Aljuwayni kitaabkiisaas yay culammada ayay booskaas dejiyeen. Laakiin fii nadari waxaan shaki lahayn rag asaga aan kitaabkiisa aasan waxba kutubtooda ka liidanin oo mucaasiriin ama u dhowaayeen ayaa jireen oo kitaabo sidaa oo kale qoreen, sidii maxaa la yidhaahaa Abulmaxaasin Aruyaani. Abulmaxaasin Aruyaani kitaab Albaxr la yidhah uu leeyahay, wuuna fududeeyey oo sidii kitaabkan u kale mucaqad aan u ahayn, haddana maxaa la yidhaahaa waxba aan liidanin. Waxaa sidaas oo kale fii nadari ah kitaabkan kale oo Alxaawi Alkabiir oo Maawardi, Abulxasan Almaawardi uu leeyahay. Xaqiiqatan kutubtaas waa kutub hadday Nihaayat almatlabki wax un uu kaga faadil noqon karana, maxaa la yidhaha ayagana kutub un mustawahaas kusoo dhow ah. Abulmacaali Nihaayat almatlabka markii uu kitaabka muqadimadiisi uu ka hadlayay, muqadimo dheer kitaabka uma samaynin, wuxuu yidhi: "Kitaabkayga ani xukumi maha," yiri, "kama hadlaayo, adaa xukumi doontaa markaad akhrisuu," yidhi. Dabcan usluubkiisa aad buu raa'ic u yaho, waa sarreeyaa, dalabada inay aad u fahmin waa dhici karaysaa. "Kitaabkayga adaa xukumi doontaa," buu yidhi, "markaad akhrisa, laakiin waxaa kuu sheegaa," buu yidhi, "khulaasatu cumrii inuu yahay, cumrigayga oo lasoo khulaasay inuu yahay kitaabkan." Leannahu ragga sidaas ay ahaayeen, cumrigooda dhan bay fanniga ku tagsiinayeen, marka wax natiijo caynkaas ay la imaadayeen.
Kitaabkan minhaajka waa caynkan, waa muxarar baas marka oo intaasoo khulaaso ahay ayaas asagana soo khulaasay. Waan bilaabi doonaa marka, asagaana noo sheegi doona inuu khulaasadii muxarar yahay. Muqadimadana waan akrin doonaa anagoo in badan ku istaagaynin. Waxaa yaroon inku baraarujinaa marka Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala talaamiid oo madhabkiisa soo naqliyeen buu lahaa, way badnaayeen, laakiin 10 ruux oo ugu mashhuursan baan idiin sheegi. Ciraaq markuu joogay kutubtiisa qadiimada waxaa soo naqliyeen rag afaraa ugu mashhuursan, oo ragga madhabka soo naqli ugu mashhuursan yahay ama madhabka ugu dadaal badnaay nin la yidhaaha Abu Cali Alkarabisi, Xusein ibn Cali Abu Cali Alkarabisi. Taariikhdiisa iyo tarjamadiisa idinka raadsada, culamadii Baqdaad uu ka mid yahay. Waxaa ka mid ah ragga madhabkiisa Imaam Shaafici kutubtiisa qadiimadeedu wari oo madhabkiisa Ciraaq ku qaatay waxaa ka mid ahaa nin la yidhaaha Alxasan ibn Moxamed Asabaax Azacfarani, Xasan ibn Moxamed Azacfarani. Imaamu Axmed markuu ninkaas tilmaamaya, 60 sano waxaan sunno ahayn kuma garanayuu leeyahay. Alxasan ibn Maxamed Azacfarani waa raggii kutubta qadiimadeedoo Shaafici wariyey. Ninka saddexaad oon idinku baraarujinaya waxaa weeye Abu Thawr Ibrahim ibn Khaalid Alkalbi. Abu Thawr marka madhabkiisa waad arkaysaan kutubta markaa akrinaysaan, Abu Thawr saas yiri. Markii yani masale kastoo soo naqlinaysaan, waataa kutubta markaan idin diray Abu Thawr unbaad gurayseen. Abu Thawr yaa waye? Ibrahim ibn Khaalid Alkalbi. Dadka qaar baa waxay sheegaan Muslim muqadimadiisa ugu wari, laakiin asaga inaas ahayn aan u malayna. Ibrahim ibn Khaalid Alyashkuri nin la yidhaha ayaa muqadimada Muslim rijaasha ka mid ah. Abu Thawr inaas ahayn baan filayaa, sidaasuu xataa Xaafid Dahabi uu u ishi inaasan ahayn, laakiin dad baad yidhaheen waa Abu Thawr. Calaa itixaal, ninka saddexaad waa Abu Thawr. Ninka kale waad garanaysaan, huwa alimaam imaamu lmuslimiin Abu Cabdillaahi Axmed ibn Moxamed ibn Xambal Ashaybani. Raggii kutubta qadiimada oo Shaafici wariyey uu ka mid ahaa. Yani waxaa waaye ahlu xadiid sheekhoodu ahaa. Waa kan uu leeyahay maaragtay Maxamed ibn Alxasan: ida takalama ahlu lxadiidi yowma fabilisaani Shaafici. Ahluxadiid haddaa maalin hadalkooda la maqla, Shaafici lisaankiisun bay ku hadlayeen, hadal kaloo leeyihin ma jirto leeyihin, leanna hurdadu ka toosi, waa iska hurdaayeen. Siduu leeyahay inuu Zacfaraani ahay aan u malaynaya, uu leeyahay ahlulxadiid way hurdaayeen, kaanuu ruquudan faayqadahum Shaafici. Walidalika ayuu Sheekh Axmed Moxamed Shaakir ayuu kitaabkii risaalada markuu taxqiijinaya wuxuu leeyahay nahdadii cilmiga aheedoo kutuba sita ragga qoreen oo Axmed ibn Xambal iyo Bukhaari iyo Muslim iyo nahdo uu Bukhaari Shaafici toosi hurdada ka toosi waay aheed buu leeyahay. Yay ahaayeen si kastaba afartaa nin oo ah Abu Cali Alkarabisi, Xusein ibn Cali Alkarabisi iyo Abu Thawr Ibrahim ibn Khalid Alkalbi iyo Xasan ibn Maxamed Asabaax, maxaa la yidhaha, Azacfarani, alimaam maxaa la yidhaha imaamu ahli sunna Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Axmed, Axmed ibn Moxamed ibn Xambal Ashaybani. Afartaas ruwaatu kutub Shaafici fi lciraaq, afartaas nin wey yaa ugu mashhuursan. Amaa marka dambe os Masar imaadi, ruwaadda kutubta Imaam Shaafici wariyeen oo jadiidada aheyd, kitaab ulum iyo kutubtan dadka ugu mashhuursan ayagana waa lixaan idin sheegaya. Rag talaamiidda Shaafici oo a'imaa way jireen, laakiin kutubta ragga soo naqliyeen. Nin waa ninkan kitaabada aas ku arkaysaan oo kutub alum, Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi, raawiyatu kutubihi Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi. Ninka labaadna waxaa weeye Rabiic ibnu Sulaymaan Aljiizi. Jiiza waa magaalo oo Masar dhexdeeda oo weliba ninkan Saciidka inay tahay laga yaabo. Rabiic ibnu Sulaymaan, labadaba Rabiic ibnu Sulaymaan baa la yidhaha, laakiin ninka raawida oo kutubta wariya oo kutubta dhan aas ku arkaysid waa Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi. Ama Rabiic ibnu Sulaymaan Aljiizi waa tilmiidkii, kutubtana waa wari, laakiin martabada caynkaasoo kale ma joogo. Waa laba. Ninka saddexaad oo ragga maaragtay madhabka kutubtiisa wariyeen Masar waxaa ka mid ah Yunus ibn Cabdilaclaa, Saxiix Muslim aad ku aragteen oo malaynaya sheikh Muslim inuu yahay Yunus ibn Cabdilaclaa Asadafi. Waxaa waye ruwaadda wuxuu ka mid yahay alkutub aljadiida oo Shaafici ayuu ka mid yahay, talaamiiddiisiina ugu mashhuursanaayeen. Waa saddex. Ninka afaraad waxa waye waa nin kale oo Saxiixu Muslim in badan raggii Saxiixu Muslimka aan isla joognay arkeen ay arkayeen oo la yidhaha Xarmalat ibnu Yaxya Attujiibi. Xarmalat ibnu Yaxya Attujiibi asagana waxa waye ruwaadii kutub Ashaafici oo sheikha Muslima riwaadu kutub alimaam Ashaafici ayuu ka mid yahay. Imisaan idin sheegay? Afar. Kan lixa shanaad waa ninka afqah asxaabi alimaam Ashaafici bishahaadati Ashaafici, waxa waaye oo ah Abu Yacquub Albuwaydi, Yuusuf ayaa la yidhahaa, Abu Yacquub Albuwaydi, Yuusuf ibna Yaxya Abu Yacquub Albuwaydi, 231-dii buu xabsi ku dhintay dabcan. Ninka shanaad waxaa waaye Abu Ibrahim Almuzani, ninka mukhtasarka laba hadda sheegayni, Ismaaciil ibnu Yaxya Abu Ibrahim Almuzani. Lixdaana waxaa la yidhaha ashharu man rawaa can Shaafici wa naqala kutubahu fi Misr. Lixdaa nin kutubta Shaafici oo Masr. Marka kutub aljadiida waa raggan lixdaa warinayeen, alkutub alqadiimana yaa warinayeen, raggii hore oo afartahay baa warinayeen. Amaa raggan taraajimtooda magacyadooda waa idin siiyey, adinka raadsada, kutubta waa yeelaane raadsada. Intaa ayaan ugu gudbaynaa. Maxaa la yidhaahaa muqadimadaas oo muqadimada kitaabka ka horeysa. Hadda waxaan bilaabanaynaa kitaabka muqadimadiisi ayaan bilaabanaynaa, ayada oo mar kastaba cashirkeenna insha Allahu inaad dhaafin aan rajaynaya, aan aqrinayna darsiga maxaa la yidhaha 45 ilaa 50 daqiiq inaasan dhaafin, inta kale adinkaa ku celinaysaan. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله البر الجواد الذي جلت نعمه عن الإحصاء بالأعداد، المان باللطف والإرشاد، الهادي إلى سبيل الرشاد، الموفق للتفقه في الدين من لطف به واختاره من العباد، أحمده أبلغ حمد وأكمله وأزكاه وأشمله، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله وسلم عليه وزاده فضلا وشرفا لديه. الحمد لله، Allah mahad ballaaran iska leh. Waad garanaysaan hadda waxaan u kor istaagayna male. Albari, allihii samafalhayay, samafalka badnaay, muxsinka ahay. Culammada markay fasirayeen waxay yidhahaan bari alladii idaa cubida athaab wa idaa duciya ajaab. Maxaa la yidhahaa? Yani bari maxay ku fasireen baan nahnay culammada? Almuxsin alladii idaa cubida athaaba wa idaa duciya ajaaba, sida ayay ku fasiraan. Albari allihii muxsinka samafalka badnaay. Inahu huwa albaru araxiim, yani asmaada Ilaahay bay ka mid tahay. Aljawaadi ay waasic alcadaaya, allihii siismada badnaay oo siismadiisa ay aada u ballaarneed. Jawaad ma garanaya meel ismi Ilaahay uu ku soo arooray inuu yahay ma garanayo, laakiin baabu alkhabar awsac min baabi alasmaa. Haddii ismi oo loo jeeda asmaadii tawqiifiyadeeda, asmaadii xusnada aheyd, waxaa laga yaabaa inaasan nas saxiixa ku soo aroorin lafd aljawaad, in kasta oo Xaafid Albayhaqi kitaabkiisa Alasmaa wasifaat uu ku soo arooriyey jawaad inuu asmaada Ilahay ka mid yahay, laakiin wax nas u keenina ma jirto. Macnihiisa un waxaa weeye Ilaahay waa waasic alcadaa waaye. Marka laakiin ismi Ilaahay miya ma garanayo, inuu ismi Alle yahay ma garanayo. Cabduljawaad iyo Cabdulmawjuud iyo ay dadka iska magacaabdaan inay sax tahayna ma filaya. Jawaad waa ismi min asmaa'i Illaahi ma yahay, nasaas u baahan yahay, laakiin Ilaahay jawaad waa yahay. Aljawaad ay kathiir alcadaaya, siismayaalka badnaay, waasic alcadaaya. Alladii allihii jallat ay cadumad ay weynaatay nicamuhu ay incaamuhu nicmayntiisa oo addoonkiisa uu u nicmay iyo khalqigiisa, can alixsaa'i ixsaa'i ay can alxasri koobitaan ay ka weynaatay, bilacdaadi ay bitacdaadi tirin lagu koobo. Nicmada Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala birigiisa waxaa ka mid ah iyo jawaadnimadiisa, siismabadidiisa, Nicamka oo addoomaha u nicmeeya wax hadday dadka tiriyaan ay tiri ku koobi karaan ma ahin. Nicam aasan garanin waa weli sii jira. Marka kuwa aad garanaysana waa jiraan. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicamka Ilaahay oo daahirada iyo baatinada, alqadiima walxadiida, aabbayaalka iyo ajdaadaadii kuwa ugu nicmeeyey oo cilmi iyo diin iyo islaamnimo ah iyo wax walba, yani waxaad koobi karaysid maaha. Nicamka Ilaahay uu ku siiyey haddaad tirisid waxaad adiga koobi karaysid maahin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Marka jallad bimacnaa ay cadumat nicamuhu, nicamka Ilaahay waa weynaadeen. Nicamahu, nicamuhu bimacnaa incaamuhu, nicmayntiisa oo dadka u nicmaynay waxay ka weynaatay can ilixsaa, oo hal nicmo oosku siiya ayaanba la koobi karayn wey macnaha. Yani macnaha nicmayaalkii faraha badnaay maaha, halka nicmadoosku siiya inta meeloodoo dabada la geli iyo ballaarkeedaanba la koobi karinba. Jallad way weynaatay nicamuhu ay incaamuhu, nicmayntiisa ama nicmooyinka laftoodaba, can alixsaa'i, can ilxasri, koobitaan in la koobo koow laba saddex liira, bilacdaadi. Xoogaha lafdiga bilacdaadi ah culamada qaar waxay leeyihiin munaasab ma yara ahayn, bitacdaadi baa ka wanaagsaneed tirin in lagu koobo, leanno bilacdaadi haddaan acdaad ma jamcu lkathra mise waa jamcu lqila? Afcilatun afculun uma ficla uma ta afcaalun jumuucun qila. Idan acdaad afcaal soo maaha, afcaal waa jumuuc jamcu qila. Marka haddaad tiraa acdaad nicamka Ilaahay laguma koobi karayo, laakiin tiri badan oo jamculkathra ah haddii lagu tiriyo waa la koobi karaa, macnaheedu soo meesha lagama fahmi karayo. Marka sidaa darteed macnaha waxa weeye uma jeeda mualifka caynkaas oo tiri yaraan lagu koobi karin, tiri badan waa lagu koobi karaa maa macnaheeda, ee waxaa weeye tiriba laguma koobi karo wey. Marka oo waa inaad tiraa marka alladii jallat nicamuhu can alixsaa'i bilacdaad, bimacnaa biltacdaad, tirin oo la tiriya laguma koobi karaa Ilahay nicmadiisa subxaana wa tacala waa ka weynta, ee tiri yara laguma koobi kara iyo tiri badana lagu koobi karaa maaha. Almaanu allihii galladaystay biludfi dhimrin iyo walirshaadi hanuunin oo waddada la tusiya allihii dadka ku galladaystay. Almanu hiya anicmatu alcadiima, nicmada aada u weynaa manna la yidhaah. Ilaahay asmaadiisa maani waa sax in la yidhaah, marka mannaan inuu yahay. Marka almaanu, almannatu waxaa weeye anicmatu alcadiima min Allah, allihii galladaystay biludfi. Ludfi waxaa weeye tawfiiq inuu ku waafajiyo asaga, inuu khayrka ku waafajiyo, maslaxadaada inuu asaga ku waafajinayo. Ludfi, raxmad, dhimrin, rifqin, waxaasoo dhan baa soo geli. Walirshaadi hanuunin oo qofka la hanuuniyo qalbigiisa khayrka la geliya, la jeclaysiiya. Alrushdu did alghayi, hayi yani waxa weeye didkiisa weye. Hidaayada waa did dalaal, waarushdu did alghayi, waana isu yar macno dhow yihiin. Alhaadi allihii ku hanuuniyey addoomihiisa ilaa sabiili arashaadi, hidaayada jidkii loo mari lahaay allihii addoomaha ku hanuuniyoo tusiyey oo waddada waa caddeeyey. Asmaada Ilaahay alhaadi baa ka mid ah, khalqigiisana waa ku magacaabay dabcan oo walikulli qowmin haadin, laakiin asmaadiisuu ka mid yahay alhaadi ilaa sabiili arashaad. Almuwafiqi min baabi alkhabar, allihii waafaji litafaquhi fiqhi barashadiisa, in la fiqhiyeysto oo la fahma fi diini, diinta la fahma. Man ummad buu waafajiyey ladafa aas u naxariistay bihi manka oo wakhtaarahu aas doortay min alcibaadi, addoommaha aas ka doortay. Yacni qofka inuu faqiih noqdo oo tafaquh fi ddiin Ilaahay waddadeeda u furo oos waafajiya, waa qof Ilaahay ludfi siiyey oos cinaayo iyo rifqi siiyey, addoomihiisana uu ka doorto os kala soo baxay. Leanna xadiidka nabiga waxa weye sal alay slam, man yuriid illahu bihi khayran Yufaqihhu fi ddiin. Marka qofkii Ilaahay fiqhi siiya, alfiqhu fi ddiin huwa alfahm asaxiix. Fiqiga waa fahm. Yafqahu qawlii wajcal lii wasiira min ahli, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii. Ma macnaa yafqahu qawlii? Yani ha fahmeena. Marka altafaquhu fi ddiin hiya akhdu lfiqhi tadriijan, kiskis in loo qaata fiqhiga si uu istiqraar u lahaado oo ugu sugnaado qofka. Allihii marka waxaas waafajiyaa qof Ilaahay dadka uu ka doortay oo rifqi iyo ludfi khaas iyo cinaayo khaas uu Ilaahay siiyey ayaa Ilaahay wuxuu waafajiyaa altafaquh fi ddiin. Marka man yurid illahu bixadiidka nabiga oo muttafaqa ahay wey, oo amiir almu'miniin Mucaawiya nabiga uu ka wariyey, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Almuwafiqi, allihii waafajiyey baa mahad iska leh, litafaquhi, fiqhi qaadasha, fahmitaan, fi ddiini, diinta la fahma. Man duul buu waafajiyey. Man waxaad ku garanaysaan mawsuulka markii laga hadlaayey, mawsuul mushtarag iyo mawsuul nas ha kala jireen, soo ma ahayn? Ma mushtaraga mise waa nas? Mushtarag waye. Fardi bay ku dhacaysaa, tatniya ay ku dhacaysaa, jamcay ku dhacaysaa, mudakar iyo mu'anath bay ku dhacaysaa. Lafdi bihiidana damiirka manta lafdigeedaa la ilaali, marka inay mufrad tahay macnaheeda maaha. Litafaquhi fi ddiini, diinti in la fahma waxaas Ilaahay waafajiyey man duul ladafa aad u naxariistay bihi manka, oos rifqi siiyey, oos tawfiiq siiyey, oos waddada khayrka mari, oo wakhtaarahu aas ka doortay min alcibaadi, addoomaha dad aas ka doortay ayaa fiqhi inay diinta u yeeshaan oy fahmaan oo cilmulfiqhi bartaan ayaas maarata Ilaahay subxaana wa tacaala ku galladaysta. Allahaasaa mahad iska leh. Axmaduhu, xamdigiiba soo celinaa mar labaad, waan mahadinayaa. Ablaga xamdin, xamdi midka ugu yoolka dheer, ablaq shay yani akmaluhu wa atamuhu way. Ablaga xamdin, xamdi midka ugu baliiqsan, Ilaahay mahad la mahadiya mid ugu yoolka dheer ayaan Ilaahay mahadinaya. Wa akmalahu, midka xamdi midka ugu kaamilsan ayaan Alla mahadinaya. Wa azkaahu, azakaatu bimacnaa annama, soo maaha? Yani ziyaada, kan ugu ziyaadada badan ayaan Ilahay xamdiga mahad Ilahay la mahadiya mid ugu ziyaadada badan. Wa ashmalahu, ashmala alxamdi, xamdi midka uga caamsan ayaan Ilaahay mahadinaya. Xamdigaas kadib, wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, anlaa macbuuda bixaqin ila Allah, alla cid aan ahayn oo xaq lagu caabudo inayan jirin, allihii alwaaxidu keligiisa ahay, alghafaaru oo dunuubta dhaafayey, dambi dhaafka badnaay. Ashhadu, waxaan qirayaa, afka ka qiraya, carabka, wa actaqidu min alqalb, qalbigan aan ka ictiqaadina, wa ubayinuhu ligayri, yani macnahaas oo dhan bay ashhadu waafaqsanta, xambaarsanta. Waxaan afkana ka qiraa, qalbigana ka ictiqaadina, ummaddana u sheegaa inaas macbuud kale oo in la caabudo ay xaq tahay aysan jirin, oo waxiin Alla iheen oo la caabudaayo ay baatil yihiin cibaadadooda. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Culamada waxay leeyihiin kelimada laa ilaaha ila Allah xuruufteeda kulligeed waa xuruuf jawfiya, xaraf oo shafawi kuma jiro. Adiga oo bishimahaada dhaqaajinaas dhihi kartaa laa ilaaha ila Allah. Ma arkaysa? Waxay leeyihiin leesh? Dilaalatan calaa annaha takunu khaalisatan min alqalbi, laa budda an takuna khaalisatan saadiratan min alqalbi. La yani xaraf shafawi kuma jiro, waa xuruuf jawfiya kulligeed. Tan waa meel laa ilaha illa. Tan kale waxay leeyihiin culamada hal xaraf oo dhibacle kuma jiro. Hal dhibac le, xaraf dhibac laa ilaaha ila Allah, xaraf dhibacle ma ku jira? Ma ku jiro. Dilaalatan calaa annaha khaalisatan lilahi subxaanahu wa tacaala, yani wax Ilaahay la wadaagaya inayan jirin. Tan kale waxay leeyihiin laa ilaaha ila Allah asraarteeda waxaa ka mid ah waa 12 xaraf.
Waa 12 xaraf. Sanadkan imisaa bilood weeye? Waxaa kaloo asraarteeda ka mid ay leeyihiin lafduljalaalaha Allah waa afar xaraf. Sanadkan imisaa bilood oo xurmo leh oo ku jirta? Wa hiya afdaluhaa. Idan jumladan lafduljalaalada oo Allah ah waxaa waaye lafdiga ugu fadliga badan, soo maaha? Waana afar oo aliftaas halaathun mutawaaliyaatun, midna waa keligiis, soo maha? Bilaha ashhur alxuram oo Rajab oo keligeed iyo saddexda kale oo xiriirta, Dilqacda, Dilxija, Muxaram. Dayib, aliftana waa keligeed, soo ma arkaysa? Saddexda kalena waa xiriireen. Allah soo sidaa maahi? Yani asraarta culamada waxay, culamada waa cajaa'ib sida wax u tatabucaan. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxay leeyihiin markii ayada iyo Muxamadun rasuulullahi markii laisku daro, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, waxay isku noqonayeen 24 xaraf. 24-kan habeenkii maalintii imisaa saacadood way? 24 saacadood oo xuruuftaas qofka markuu yidhaha dunuubtii baa lagu dhaafi bay leeyihiin. Calaa ayati xaal, waxaa weeye waa un in aan arkayn inay sidii ida tahay aan arkayna, ama wixii intaas ka ziyaadsan anaga ma wada garan karayna. Sidaa ayaa ahlucilmi badan leeyihiin. Marka waa kelimadaas ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Kelimadan qofka markuu qira, waxa weeye wuxuu nabiga noo sheegay sal allahu alayh wasalam oo dhab ka tahay in dambigiisa la dhaafay. Wuxuuna ku daray wain zanaa wain saraqa. Wuxuu leeyahay wain zanaa, nabiga markuu yidhi sal allahu alayh wasalam, waxay ku tusinaysaa xuquuqdii asaga iyo Rabbi u dhexaysay in loo dhaafay kulli. Wain saraqa marka la leeyahayna, sariqada waa xuquuq adiga makhluuq idiin dhexaysa, soo sidaas ma ahayn? Marka Ilaahay qofka markuu ashaato oo laa ilaaha ila Allah Muxamed, laa ilaaha ila Allah uu yidhaaha, xuquuqdii alatii kaanat fima baynahu wa bayna Allahina waa loo dhaafi, xuquuqdii fima baynahu wa bayna almakhluuqna waa loo dhaafi. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah alwaaxid, alli keligiis ahay. Wuxuu keli ku yahay Alla, wuxuu keli ku yahay Alla keligiis way subxaanahu wa tacaala. Yani kelimada dambe oo laa shariika lahu. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Marka alwaaxid waa keligiis, wuxuu keligiis ku yahay mulkigiisa cid la wadaagaysa malihi, macnaha shariik ma lihin, cid mulkigiisa la wadaagaysa mali, macnaha almutafarid wey. Waxaa waaye mulkigiisa cid la wadaagaysa mali, cid la wadaagaysa mali, afcaashiisa iyo sifaadkiisa la wadaagaysana male. Wa ashhadu waxaa kaloon qirayaa ana Muxammadan, Muxamed ninkaas khayraadkiisa u batay, cabduhu ay Cabdullaahi, addoonkiisi inuu yahay Alla. Afdalu khisaali alcabdi, qofka wax lagu magacaaba Cabdullaahi inuu yahay ugu khayr badan oo ugu fadli badan, liannahu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu waxyiga ku dejinayna wuxuu ku magacaabay fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Dacwadii iyo tabliiq. Almuhim, si kastaba cabdiga ashraf alasmaa way, warasuuluhu adeega uu soo dirsaday inuu yahay almustafaa ay almujtabaa min alkhalaa'iq, khalaa'iqdaa laga soo doortay. Xadiidka nabiga waxa way sal alla alay wasalam, Ilaahay khalqiga Aadam wuxuu ka doortay, maxaa la yidhahaa, Bani Kinaana. Bani Kinaana wuxuu ka doortay Carabuu Ilaahay doortay, Carab Bani Kinaana uu ka doortay, Bani Kinaana Ilaahay wuxuu ka doortay Quraysh uu ka doortay, Quraysh Ilaahay wuxuu ka doortay Bani Haashim, Bani Haashimna anigu iga doortay. Marka qof la doortay inaanay kama zuulin. Almustafaa la doortay, Mustafa min asafwa ayaa laga keenay. Ficilka facala haddii fa'diisa saad ay tahay, maalan xuruuf ay ku jiro saad, saad hadduu yahay iftacalana loo bineeya, ta'diisa maxaa loo bedelaa? Taa baa loo bedelaa, soo saas maha? Istafa yani safa, safwa macnaa istafa meeshaas dhihi lahayd maxaad leedahay? Istafaa. Almustafaa ay almujtabaa la doortay oo min alkhalaa'iq, almukhtaaru haddana la doortay, waa taakiid macnihii unbaa lagu sii aakidi. Sala allahu, Allah naxariistiisa iyo weynayntiisa iyo wasalama salaantiisa caleyhi korkiisa ha ahaadeena.
Asalaatu min Allahi hiya alraxmatu almaqruunatu biاltacdiim. Yacni markaad leedahay "Allaahuma salli calaa Muxammadin", macnaha waxaad leedahay Ilaahayow Nabi Maxamed weyneyn iyo raxmad ziyaada iskugu dar. Wazaadahu, alla waa u ziyaadiyey ama Allaha u ziyaadiya, fadlan, ziyaado kale Allah u ziyaadiya, ziyaadada Ilaahay siiyey ziyaado kale Allah ugu sii dara. Wa sharafan, sarrayn iyo kor u kac Allah u ziyaadiye. Ladayhi, lada Allah, Ilaahay agtiisa sharaf iyo fadli ziyaado Allah ugu ziyaadiye nabigiisa. Ama bacd, wallahu tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.